Ilaa saddex qof oo shaqaale Ciraaqiyiin ah ayaa ku dhaawacmay gantaal lagu tuuray aagay degan yihiin kambaniyo badan oo ka shaqeeya saliidda dalka Ciraaq. Gantaalka ayaa ku dhacay aagga Burjeesiya oo ku yaala galbeedka magaalada Basra ee dalka Ciraaq, halkaas oo hoy u ah kambaniyada ka shaqeeya saliidda laga soo saaro gobolkaas. Shirkadaha deggan waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ExxonMobil, Royal Dutch Shell oo Maraykanka laga leeyahay iyo shirkadda Eni ee laga leeyahay dalka Talyaaniga. Weerarka gantaalkan ayaa imanaya xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay aad u cakiran tahay, isla markaana ay isku hayaan waddamada Maraykanka iyo Iiraan. Warbaahinta Al-Jaziira ayaa ku warantay in shirkadaha Ameerikaanku ay aagga ka daadgureeyeen shaqaalo tiro badan oo ajaanib ah, iyadoo feejignaantana kor loo qaaday. Aagga uu weerarku ka dhacay ayaa ku dhow xadka ay wadaagaan waddamada Ciraaq iyo Iiraan. Iiraan waxa uu Maraykanku hore ugu eedeeyey maraakiibtii lagu weeraray biyaha Khaliijka Carabta, halka laba ka mid ah shirkadahan iminka la weerarayna laga leeyahay dalka Maraykanka. Iiraan waxay iska fogaysay mas-uuliyadda weeraradii lagu eedeeyey, iyadoo xustay in lagu xumaynayo xidhiidhka ay la leedahay dowladaha caalamka. Weerarada bilihii dambe ka dhacayay gobolka Bariga Dhexe oo aan si cad loo ogeyn cidda ka dambaysa ayaa u muuqda qaar lagu beegsanayo saliidda waddamo gaar ah. Hore waxaa loo weeraray maraakiib saliidda xambaarta oo ay leeyihiin dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Jabaan oo ku sugnaa biyaha Khaliijka Carabta. Iiraan waxay hore u sheegtay inay beegsan doonto maraakiibta isticmaasha Gacanka Beershiya, maadaama iyada uu Maraykanku ku soo rogay cunaqabatayntii laga qaaday. Maraykanku wuxuu xoojiyey ciidamadiisa ku sugan gobolka. Iiraanna waxay dib u soo celinaysaa horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo aan la ogeyn halka ay wax ku dambayn doonaan. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.